Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn baarlamaankii golaha shacabka oo loo kala baxay, xildhibaano firinba la soo baxay, gacanka hadal iyo sidoo kale feer ay ilkaha isaga daadiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Kulankii golaha oo kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan iyo in makarafoonada isku garaacaan kadib markii xildhibaano mucaaradu ay la soo baxeen agabyo ay ku sheegeen inay ku dagaalamayaan. Maxaa haddaba ka dhacay xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho? Muuqaaladii ugu dambeeyey siday wax u dhaceen iyo bilow iyo dhammaad sida wax loo ansixiyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xildhibaano ku dhawaaqay aag dagaal inay ka furi doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duulaan ay iclaamiyeen inay ku qaadayaan madaxtooyada kadib markii ay warbaahinta la hadleen. Haddaba aagga dagaal ay furi doonaan muxuu yahay, ujeedkiisuse waa sidee? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddigii doorashadana xoog iyo jajuub ayaa lagu dhaariyo lagu meelmariyey, shir deg dega ayayna hadda leeyihiin, waxaana ay saacadaha soo aadan doora doonaan guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta guddiga doorashada. Dhaqdhaqaaqyo xoogganna waxay ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warar xooggan oo sheegaya go-aano qaraar inay kasoo bixi doonaan ra-iisul wasaaraha oo lasoo warinayo inuu sidoo kale madaxweynaha u gudbiyo galka Jubbaland sida wax laga yeeli doono. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Inala joog, sheergaray, like saar muuqaalkan fadlan oo dadka sii gaarsii. Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Maxaa ka dhacay xarunta Villa Hargeysa maanta? Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan daawadayaal oo aad la socotaan markaasi daawashada muuqaalada, xarunta Villa Hargeysa maanta dhulka ayaa la isdhigay. Xildhibaano 10 xibnaad, waa 10 xubnood ee markaasi ka koobnaa ilaa 15 ilaa 10 u dhexeeyey ayaa la soo galay firimbiye ay la soo baxeen. Ciidanku markay isku dayeen inay arrintaasi ishoristaag ku sameeyaanna waxay ku bilaabeen feer iyo jajuub iyo sidoo kale in laysku gacan qaado oo xaruntii Villa Hargeysa ay noqotay xarun dagaal, balse guddoomiyihii golaha shacabka uu shaqadiisa sii watay iyadoo dhinaca kalena laysku markaasi ciqaabayo. Haddaba xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaano uu hogaaminayo kasoo duula magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland, taniyo markii doorashada Axmedoobe ay ka qayb galeen halkaas ayay ku sugnaayeen. Dhowr iyo 30 xildhibaan ayaa joogay, qayb ka mid a ayaa soo baxay saakoo yimid magaalada Muqdisho, waxaana ay toos u tageen xarunta Villa Hargeysa. Qorshahooduna waxuu ahaa is-horistaag inay ku sameeyaan fadhiga golaha, dhaarinta guddiga doorashada, meelmarintiisa iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Arrintaas waxay dhalisay in ciidamo xooggan guddoomiyaha baarlamaanku saaka uu sii geeyay xarunta Villa Hargeysa, ciidankaasoo loogu talagalay inay is-horistaag ku sameeyaan. Dabcan xildhibaanadan xogtooda la sii hayay inay firimbiyo iyo feerba la soo geli doonaan xarunta Villa Hargeysa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ku-xigeenada labada aqal oo joogay fadhiga ayaa sidoo kale xarunta la tegay ciidamo xooggan oo dharcada, kuwaasoo lagu sheegay inay ammaanka xarunta ay markaasi gacanta ku hayeen, iyadoo isku dayadu ay sameeyeen xildhibaanadan sida warbixintu sheegayso la isku feeray oo muuqaalada markaasi qaar oo la helay muujinayaan in xildhibaano markaasi isku gacan qaaday oo dhulka isla galay jiraan. Haddaba xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanadan oo qaybta ka yahay horay ayaa loogu yaqiina dhaqankan oo ma ahayn mid ay hadda bilaabeen. Sidaan oo kale markii 2021-kii sharciyadii doorashooyinka iyo arrimahaasi la waday ayay sidaan oo kale iyagoo kasoo horjeeda dowladdii Farmaajo la soo baxeen firimbiyo. Sacdiyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna qayb ayay ka ahayd xilligaas, waxaana hadda muuqanaya isla jidkii hore in maanta lagu socdo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa dhinaca kale kulan wadajira oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay meel mariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohrimaha oo xalay ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ka kooban 18 xubnood oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada. Xildhibaanadan ayaa cod aqlabiyad leh marka laga soo tago xildhibaanada dagaalka markaasi ee ku jiray ku ansixiyay guddiga doorashooyinka, waxaana ogolaata 169 xubnood oo markaasi u codeeyey, halka lix xildhibaan ay diideen. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu shaaciyey in guddigaasi uu yahay ansax oo sidaas ay shaqadooda ugu horeysa ku qabsan doonaan. Xubnaha guddiga doorashada oo ka kooban 18 xubnood ayaa isla fadhigan lagu dhaariyey si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Dhinaca kale waxaa kulanka inta uu socday hareeye buuq sawaxan saameeye baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana gacmaha iskula tegay sida laga arki karo muuqaalada iyo sidoo kale.
Ee warbixinada ay markaasi direenba. Xildhibaanadan oo buuq sameeyey ayaa sidoo kale u badan kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo diray, balse fadhigii waa looga awood badiyey. Dabcan majoritigu uu yahay muxaafad. Guddiga la ansixiyey ee ka shaqay doona mas-uuliyadda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo coda ayaa iminka iyaguna shir deg dega, waxaana iska dhex dooranayaan guddoomiyaha guddiga doorashada, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghaynta guddiga. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana ku dhawaaqay golaha wasiirada oo kulan deg dega oo ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha ku meel mariyey. Tallaabadan ayaana ku soo aaday xilli xasaasiya oo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka, iyadoo qorshaha Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan yihiin jilib culusta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba fadhiga baarlamaanka ee maanta ayaa ka duwanaa fadhiyadii hore, waxaana laga dheehan karay yacni isku awood sheegasho iyo guddoomiyaha baarlamaanku inuusan dheg jalaq u siin. Dabcan dooduhu ay socdeen, gacanka hadalku uu socday marka la dhaarinayay iyo marka la tirinayay iyo marka la ansixinayaba, taasoo ka dhigan inuu kala tuuro guddoomiyihii baarlamaanka, iyadoo markaasi buuq iyo sawaxan uu ka jiray xarunta Villa Hargeysa. Aadan Madoobe ayaana shaqadan soo waday muddooyinkan kala tuurka ah, iyadoo aan cod la gelin ee markaasi tiro lasoo qoray lagu dhawaaqayo, lagu doodayay inay ansax yihiin. Intaasi kadib xildhibaanada qaar ayaa markaasi fagaaraha banaanka xarunta Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta, waxayna ku dhawaaqeen in la qasbay, la jajuubay, dagaal lala galay, iyaguna hadda wixii ka dambeeya cidna aysan u aaba yeeli doonin oo ay waajibkooda guda doonaan. Xildhibaan Xasan Firiba ayaa ugu horeeya, Xildhibaan Caananuug ayaana ku xiga. Muuqaaladuna waa kuwan aynu wada daawano, dabadeed warar kaloo deg dega iyo shaqada ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iminka ayaan eegi doonaa.
Doorasho 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, si aad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ee dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududeyso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow. Waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiista Jubbaland. Ciidamada daraawiista Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiista dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland kasokow markaan kusoo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u yimid guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax quorum intaan maqnay annaga wax quorum ka jira ma laha, waa fake. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka, waana arkayseen. Markaan fadhiisana waxaan dhahnay quorum, waan kuu soo wadaa, quorumka sheeg baan dhahnay, tiradiisa ma sheegi karuu dhahay. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa warka inaa la siiyo, inuuna siiyo wuu diiday. Waxaan go'aansanay guddi sharci darro ah oo aan laisku waafaqsaneen oo suuqa laga soo qortay, oo sida hataa heshiiska hore haddii waa raacayaa la dhaho state walba inuu laba ku yeesho. Heshiiska ree la galay ee 2023-kii. Hadda Puntland iyo SSC iyo Jubbaland wax guddi ay ku leeyihiin ma laha.
Suuqa Bakaraa laga soo qorto, waa Cabdirashiideeye guddiga lasoo qoranayo, guddi matala deegaan iyo dad ma aha. Tallaabada waxba lama ansixin, waa been, waa arkayseen, waa la ansixina ma jirto, waana sharci darro, waxna kama jiraan. Waxaan rabnaa wax allaala wixii ka imaada mas-uuliyadda way qaadayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa tallaabooyin kale inaan qaadi doono.
Hadlay Xildhibaan Caananuug oo isaguna ka mid a xubnahan.
Jubbaland wuxuu kula diriirsay waxaa waaye waa iska joogeen.
Wixii aan dhihi lahaa war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkan ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare iyo golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu sameynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxaa laga shaqaynayay oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen bila Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumaddii loo idmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqdo. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed ee xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiisto inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyay ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xoghayn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheega doorashooyinka qaranka. Waxa la yidhaahdo waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn.
Waa Xildhibaan Caananuug iyo Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ee kuna soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, ee dhinaca kale markaan eegno xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kulamo xoogan ayaa ka socda iminka. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa la soo warinayaa in ra-iisul wasaaruhu uu waday taniyo markii Axmedoobe uu isdoortay, wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyay, taasoo ka dhigan in shaqada ugu xoogan hadda ay ka socoto xafiiska Xamse ee ku wajahan Jubbaland, haddii ay tahay ciidamada la dirayo, haddii ay tahay diyaar garowga iyo sidii lagu kala furfuri lahaa maamulada Axmed uu leeyahay ee markaasi jooga magaalooyinka Gedo iyo sidoo kale ee Jubbooyinkaba, taasoo ka dhigan in arrintaani ay tahay midii ugu xooganeed oo lagu wajaho Axmedoobe. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkan wararka ku xiga ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Raas Kamboni iyo wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi aynu ka hayno ayaan muuqaalka xiga ku faahfaahi doonaa. Inala jooga.